Wacna wanaagsan kheyrtooda naga xirta halkan oo barta YouTube-ka iyo Facebook aan kulan mar walba naga socotaan. Caawa waxaan kusoo qaadan doonaa Siciid Deni iyo siyaasadiisa Etoobiya, meesha ay siyaasiyiinta ka horreeyay Etoobiya ay ku dambeeyeen ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Siciid Deni naftigiisa oo ku wajahan magaalada Addis Ababa, kulana la yeelan doona madax wasaaraha dalkaas Etoobiya Abiy Axmed. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa qoys la sheegay in laga afduubtay deegaanka Maskax Buqle, laguna eeday in SSC Khaatumo qoyskaasi afduubatay. Maxaa ka jiro? Ayadana warkeena ayaan kusoo diri doonaa. Barnaamij shargaray meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa Saciid Cabdullaahi Deni. Wuxuu ku wajahan layiri dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, isagoo qorsheynaya inuu kulan la qaato Abiy Axmed. Kulankaasi wuxuu noqon karaa xiriirka ka dhexeyn kara Puntland iyo dhanka lagu magacaabo Puntland iyo Etoobiya, xiriir ka dhexeyn kara ayaa laga wada hadlaya. Siciid Deni marka wuxuu ku adkeysanayaa inuu mar walba xiriir la sameysan doono qolooyinkan Itoobiyaanka ah. Taas marka waxay la micno tahay in wadadii Muuse Biixi oo maray, oo Siciidana naftigiisa mar uu ku eedeynayo Muuse Biixi inuu Etoobiya xiriir la samaystay, inuu asagoo maanta xiriir la samaysanayo. Marka arrintaas waxay keenaysaa kala fogaansho dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland ah. Maamulka Puntland hore waxay u dagaalsanaayeen dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dowladda Xasan Sheekh ay kasii horreysay, dowladda Sheekh Shariif, ilaa iyo dowladda hadda ay joogta ee markale Xasan Sheekh Maxamed u hogaamiy. Dhammaantoodba way wada dagaashanayeen. Intaasna siyaasiyiinta ayaa waxay isku haystaan leeyahay dana gaar ah oo uma ekayn arrin ee Puntland iyo dagaal ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya oo toosa ma jirin. Sidaas daraaddeed isku shaandhaynta gole wasiirada maanta loo sameeyey darteeda waxaa la leeyahay waxaa jiro arrimo kale oo culeyskeeda leh oo kasoo baxayo dhanka Etoobiya. Etoobiya waxay doonaysaa inay bad iyo beri qaadato ama dhulka Soomaaliyeed inay la wareegto, dhinacii ka geli kartaba inay ka gasho ayay doonaysaa. See marka lagu xalin karaa? Waxaa marka aan soo qaadanay oo aan dabagalnay oon markaasi daraasayn weyn ku sameynay dadka siyaasiyiinta oo xiriirka la yeeshay Etoobiya iyo halkay ku dambeeyeen. Horta waxaa muhiim ah in dadka Soomaaliyeed ay wada necab yihiin Etoobiya, taasna shaki uusan ku jirin. Dadka xiriirka la leh Etoobiya mar walba waxaa waaye siyaasad xumo ayay ku dambeeyaan. Waxaa kasoo tusaale usoo qaadanaynaa madaxdii isku bedeshay dhowrka meel ee markaasi saddexda jeer isku xilka isku bedeshay ee lasoo dhaafay iyo qorshooyinka ay kula ahaayeen. Waxaan kasoo bilaabeynaa Cali Maxamed Geedi. Cali Maxamed Geedi waa ninkii Etoobiya keenay Muqdisho. Isaga marka xilliga Cabdullaahi Yuusuf oo wasaaraha ka ahaa dowladda kumeel gaarka aheyd ayuu wuxuu keenay ciidamada Etoobiya magaalada Muqdisho. Waa kii yiri 10 kilomitr ee magaalada Muqdisho kamid ah gobolada qaybta waqooyiha laga guuro oo Itoobiyaanka kusoo hogaamiyay magaalada Muqdisho. Weliba asagoo ku faanay inuu Etoobiya yahay qofka ugu horreeya Etoobiya keenay magaalada Muqdisho. Cali Maxamed Geedi waqtigaas oo keenay Itoobiyaanka 2007-dii ilaa iyo hadda siyaasadda Soomaaliya oo ka baxay. Meel siyaasadda Soomaaliya Cali Geedi waqtigaas kadib oo ku lug yeeshay ma jirto. Waa nin rug caddaaya siyaasadda dhex gala, marna wasaare soo noqday. Haddana dadka Soomaaliyeed waxay u colaadiyeen Cali Maxamed Geedi magacan Itoobiyaanka oo saaxiib la yeelay iyo Itoobiyaanka kusoo hogaamiya Soomaaliya. Dadka shacabka iyo muqaamadooda waxay ka adkaadeen Etoobiya. Ugu dambeyntii 2009-ka ay ka baxeen Etoobiya gudaha Soomaaliya. Ugu dambeyntii marka Cali Geedi halkaas ay ku dhimatay, rajadiisa siyaasadda meeshaas ku dhimatay. Waxaa marka mar kale Etoobiya lagu hala galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saaxiib la noqday waqtigii waqtigan ka horreeyey oo wuxuu xiriir la samaystay dowladda Etoobiya. Ugu dambeynna wuxuu noqday gacanta midig ee markaas Etoobiya ku tashato, isagoo markaasi isku dhiibay Etoobiya. Markuu isku dhiibay, dadkii siyaasiyiinta iyo waxgaradkii wixii dhan waxay ogaadeen in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Etoobiya xiriir oo ka dhexeeya. Ugu dambeyntii meesha waa laga saaray Xasan Sheekh Maxamuud oo waxaa la doortay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Markii Farmaajo la doortay, waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo colaadiyey xiriirka oo Etoobiya lalaha darteed. Dadka Soomaaliyeedna waxay necab yihiin qofka Etoobiya xiriirka la leh. Tii markaa siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud halkaas ay ku dhimatay, ugu dambeyntii meeshuu ka baxay. Waxaa soo baxay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo asagu markaas loo arkayay nin samata bixi kara Soomaaliya. Muddo markuu joogana, sanad aan ka yar aan ka badnayn, oo xiriir la samaystay dowladda Etoobiya, wuuna isku dhiibay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intii uu joogayba Etoobiya oo saaxiib la ahaa, isaga ayaana markaasi qoorta u galay ama dhexda u galay ee dowladda Etoobiya. Ugu dambeyntii Maxamed Cabdullahi Farmaajo markii doorashadii la gaaray, waxaa arkayseen in Farmaajo laga tegay oo haddana Xasan Sheekh lagu laabtay. Sidaas daraaddeed shacabkii iyo xildhibaanadii iyo dadka Soomaaliya dhammaantoodba Etoobiya nacaybkii darteed ayaa haddana Farmaajo meesha looga saaray. Taas waxaad dareemi kartaa marka qof walba siyaasiya oo xiriir lugaha la galo ama saaxiibtinimo la yeesho dowladda Etoobiya inuu meesha ka baxayo. Siciidana marka waxaa looga degayaa inuusan Etoobiya xiriir la yeelan oo saaxiib uusan la noqonin oo wax dan ah markaas uusan ka gelin Itoobiyaanka. Itoobiyaanku dan gooniya ayagoo ay leeyihiin ama dhibaato ee Soomaaliya ay ku hayaan moogiye, wax rajo ah ama wax wanaag ah oo ay markaas u hayaan ma jirto. Sidaas daraaddeed dadka siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin Siciidani waa inuu ka digtoonaadaa la macaamilka Etoobiya, la xiriirka Etoobiya, wax ku darsiga Etoobiya waa inuu banaanka ka maraa. Siciidana marka wuxuu doonayaa 2026-ka inuu madaxtinimo u tartamo. Waa tii hadda 2022-ka u tartamay oo ku fashilmay inuu soo baxo. Haddana wuxuu weli rajo ka leeyahay inuu mar madaxweyne Soomaaliya ka noqdo. Sidaas daraaddeed Siciidana hadduu Etoobiya xiriirkeeda hadda lagu arko, shacabka Soomaaliyeedna ay ka uriyaan iyo siyaasiyiintuba, Dad badan oo siyaasiyiin iyo shacabka ku xirana jiro iyo xildhibaano ku xiran shacabka. Waxay markaas meesha ka saari doontaa Siciid Deni inuu noqdo madaxweynaha mustaqbalka soo socdo, haddii Ethiopian saaxiibtinimadeeda iyo dhiirigelinteeda kusii socdo, oo markaasi dadka Soomaaliyeedna ay aada u necab yihiin Itoobiyaanka. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Waxaa leeyahay deegaanka Maskax Boqle oo ka tirsan gobolka Sool waxaa laga afduubtaa leeyahay qoys kasoo jeedo beesha Habar Jeclo, oo markaasi waxaana afduubtaa leeyahay ciidamada SSC Khaatumo. Waxaa wararku sheegayaan marka in aabaha qoyskaasi 75 sano jir ah inuu meesha ka baxsaday markii la arkay in la afduubayo ama ina markaas ciidamada SSC ay kusoo socdaan. Meelow aadana odagii lama oga, laakiin afar qofood ayaa la watay oo hooyada iyo saddex caruur ay dhashay. Waxaana leeyahay ciidamada SSC Khaatumo ayaa la wareegay, waxayna geeyeen magaalada Laascaanood, ayagoo ku eedeeyay qoyskani inay basaasiin u ahaayeen beesha Habar Jeclo. Gabadha ama maamada qoyskani waxay kasoo jeedaa layiri dhanka SSC Khaatumo, beesha Dhulbahanta ayay kasoo jeedaa, aabuhuna waxay kasoo jeedaa beesha Habar Jeclo. Marka halkaas ciidamada SSC waxaa leeyahay way ka shakiyeen qoyskan oo marar badan ay ku eedeeyeen inay markaas ay xiriir la leeyihiin beesha Habar Jeclo, oo halkaas ciidamada ay ku sugan yihiin meel u dhow. Marka qoyskan basaasnimo ayaa lagu eeday, sidaas ay darteed waxaa la geeyey magaalada Laascaanood afartii qofood, halkaas ayna ku xiran yihiin. Waxaa kuusoo haray aabihii oo 75 sano jir ah, meeloo jaani cirib dhiga lama hayo. Sidaas daraaddeed aabihii waa baxsada laleeyahay, inuu duurka ku cararay, inuu deegaanada SSC Khaatumo gudaheeda ku jiro lama oga. Marka baaritaan ay qoyskan ku socdo, SCna waxay sheegeen in maadaama aysan warbaahin si toos ula hadlin, laakiin xogo la helo waxay sheegayaan in dadkan baaritaan lagu sameyn doono, la xaqiijin doono inay xiriir leeyihiin maamulka halkaasi Somaliland ama xiriir ay leeyihiin beesha Habar Jecle Macawisleyda. Haddii ay leeyihiin waa in la sii dayn doono. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Golaha wasiirada Soomaaliya la isku shandheeyay maanta, waxa dadka qaar ay soo dhaweeyeen in qaabka dowladda ay u sameysay ama Xamse Cabdi Barre wax iskugu shandheeyey. Dadka qaarkoodna waxay dhaheen suuragal ma ahayn isku shandheyntaani, Axmed Macalin Fiqi oo kale in wasiir arrimo dibadda laga dhigo wax horumar ah ma ahayn, oo markaasi waxba ma keenayso, waxaa dhaantay in qof kale wasiirka arrimaha dibadda laga dhigo. Waa arki doonaa in xilal kaloo muhiima la magacaabay sida Fartaagina way jiraan, sida warkeena horeba ku maqasheen. Marka dowladda Soomaaliya waxaa leeyahay hadda waxay ka heshaa layiri ballanqaad buuxa dowladda Sacuudiga Carabiga, boqortooyada ee dalka Sacuudi Carabiga ay waxay ka heleen ballanqaad saanad military iyo dhaqaale ah. Haddii lacala Etoobiya kusoo xadgudubto dhulka iyo badda Soomaaliyeed, Etoobiya waxay ballan qaaday inay siin doonto saanad military. Nimankan Sacuudiga waxay ballan qaadeen in saanad military iyo siin doonaan dhaqaalo dowladda Soomaaliya. Sidaas daraaddeed Xasan Maxamuud ballanqaadkaas wuxuu ka leeyahay Maxamed bin Salmaan oo ah dhaxal sugaha dalkaasi Sacuudiga. Marka Etoobiya iyo Somaliya isfarsaaraan shaki la-aan waaye, sababto Etoobiya hadda dansiga way sii kordhisay, qunsulkeedii Hargeysa ku sugnaana wuu ka cararay, oo waxaa leeyahay wuxuu u baxsaday dhanka iyo Etoobiya, ugu dambeyntiina ku fashilmaan arrintaasi. Waxaa marka dhici karto in isfaham daradan ka dhex jirto Etoobiya iyo Soomaaliya gudaheeda inay sii weynaato oo gacanka hadal isku bedesho. Sidaas daraaddeed dowladda Soomaaliya waxay u baahan tahay layiri inay xiriiro badan samaysato. Abiy Axmed naftigiisa Africa ayuu xiriir u doontay, isagoo markaas la sheegay inuu kusugan yahay dalka Burundi, uuna tegi doono dalal kale oo Afrikaan ama East African ka tirsan inuu booqan doono, xiriirna uu la samaysan doono, ama mid amni ama mid dhaqaale ama mid kale waxay noqotaba, wuxuu doonaya inuu xiriir la samaysto. Marka madaxweynaha Soomaaliya naftigiisa isagana wadamada Carabta ayuu xiriir la samaystay. Sidaas daraaddeed ugu dambeyntii waxaa la yidhi ballanqaad buuxa iyo dowladda Sacuudiga ay siisay, uuna ku qancay qaabka wax ugu ballan qaadeen. Madaxweynaha Soomaaliya dib ay ugu laaban doonaa magaalada Muqdisho maalmaha soo socda, sida warka nagu soo gaarayaan. Waxaa markaasi dhici doona in madaxweynaha jiidaha hore dagaalka ku laabto, halkaasna oo dagaalka ururka Al-Shabaab lagula jiro inuu kasii amba qaado. Waxaa markaa ay u badan tahay in madaxweynaha uusan maalmo uusan joogi doono ama isbuucyo inuu joogi doono jiidaha hore dagaalka, si markaas looga weeldhareeyo, looga miro dhaliyo qabsashada gobolada Mudug ama gaar ahaan qaybta Galgaduud oo maamulka Galmudug oo ka taliyo. Walow laleeyahay Qoorqoor kuma qanacsano in madaxweynaha Soomaaliya jiidaha hore dagaalka kusoo laabto isla markaana oo maamulo. Qoorqoor matalan muxuu doonayaa? Wuxuu rabaa dhaqaale in dowladda u dhiibto, la yidhaahdo dhulka ku sifeeya oo ku qabta. Dhaqaalahaas markii loo dhiibana oo wax yar intoo socdo oo yidhaahdo dhaqaali waa dhamaaday, dhaqaale kale keena. Inta badanna madaxweynaha Soomaliya waxa ka qaldama waxaa ka mid ah in madaxda maamul goboleedyada dhaqaale u dhiibo, dhaqaalahaasna aan loogu qabanin shaqadii loogu talagalay, ama ciidamada aan lagu wareejin oo shaqadii ay rabeen markaas ay ku qabsadeen ama dagaalka ay ku galeen ama mushaaraad ay ka dhigtaan noloshooda ku maarayaan. Marka inta badan howlgalkaas iyo dhaqaalaha iyo miisaaniyadda loo baahan yahay dowladdu waxay ku wareejisaa maamul goboleedyada, maamul goboleedyadana sida ay doonaan ayay ka yeeshaan. Taas ayaana madaxweynaha Soomaaliya fashilinaysa leeyahay, waana qorshooyinka haliska ah oo madaxweynaha Soomaaliya uu ku fashilmi karo. Marka waxaa loogu digaya madaxweynaha haddii wajiida hore dagaalka tagay inuu asagu hogaamiyo dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, isla markaana si toosa uga mid noqdo dadka markaasi wax xagaya ama markaasi dhaqaalaha gacantiisa ku bixinayo, haddii ciidamada uu siinayo iyo haddii hub u iibinayaba inuu asagu goobjoog ka ahaado meesha wax ku baxayaan. Saas ayaa wanaagsan leeyahay marba hadduu madaxweynaha u tafaxiitay inuu ururka Al-Shabaab ku xareeyo gobolada dhexe. Waa arki doona wixii kasoo kordho barnaamij shargala meel fogna gaarsiiya. Tan iyo kulantan dambe xiisan waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.